Caawa iyo caalamka, saaxiibaday, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Waxaan rabaa inaan idiin soo kooba tartanka kubadda cagta maamul goboleedyada, wararkiisii ugu dambeeyey maamul goboleedyada dhan aan idiin soo kooba. Okay, maalmo ka hor madaxweyne xiriir kubadda cagta Soomaaliya iyo wasaaradda Soomaaliya iskaashanaya waxay ku dhawaaqeen tartanka goortuu bilaabanaya iyo goorta la qortuurayo. Okay, waxaan isla fiirinaynaa marka aan kor istaagayna maamul goboleedyada diyaar ku ah inay kasoo qayb galaan iyo kuwa aan diyaar ku ahayn, kuwa macquulka tahay inay ka baaqdaan iyo kuwa macquulka tahay inay ka dhiilaan tartankan. Okay, waxaan ku hormaraynaa maamulka caasimadda ku yaala ee gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir tartankan diyaar uu yahay. Wuxuu taagay gobolka Banaadir, anaga gobol gobolada ayaga ay soo haystaan, laakiin annaga diyaar anaa, siyaasadana meeshaas ma isdiidana. Marka Mucamar Alkhadaafi aa meesha ka talay, waa ogtihiin maano. Marka waxay taagan yihiin Mayota haddii lagu dheelaya xataa we are ready brothers ay taagan yihiin. Okay, gobolka labaad Waqooyi Bari waaye. Nimanka la dhahaa waa ku cusub yihiin meeshaan. Waxay taagan yihiin annaga maa nogula kumeelaya mar le laga bilaabo, mar le aan aragna Waqooyi Bari oo tartamaysa wiilal wadato aan aragna, dhaqaalana waa haystaan. Nin la yidhaha gudoomiye sportska dhaala way dhahaan, macallimiin asoo la shiray xataa waa arkayay. Marka nimankaas diyaar yihiin 100%, gobolka Banaadir 100%. Maamulka saddexaad Hirshabelle waaye. Ninkaa odaygaa meesha wax ka ah, khudbadiisa waa dhegeystay, nin muxaafid waaye. Marka adeer macan ma ku raacsano Hirshabelle magaca ka tahay mogi, ma ku raacsano. Ani wax ma kuu qariyahay adeer, waxaa u qabatana nimankaas ma lahan. Hirshabelle way ka liitaan maamul goboleedyada kale, zaa'iday ugu liitaan, dhulkay joogaan. Tusaale waxaa kugu filan, Hirshabelle garoon dhan ma qabto oo cagaar ah ma qabto. Waxay dhiiritiin Balcad waa kaas garoon cagaaray qabtaa. No, Balcad yaayada Xamaray ka gadataa, Xamaray yaayada ka gadataa, ayagaa habaystay waxaas. Soo marka adeer waa arkaya xataa mudaaharaado lagaa soo jeedo aa magaalada Beledweyne ka dhacay oo adi lagaaga soo horjeedo. Waa laisku tagay meesha, dadkii ehelkii iyo sportska ahaa meeshaas way kaa soo horjeedeen. Inaa wax u qaban doontaa adeer macaan kaa rajaynaa dadkaas inay ayaga tartan kasoo qayb galaana 95% waa ay Hirshabelle inay tartan kasoo qayb galaan. Inay kasoo qayb gali waayeen shan oo keliya waaye daaminis tartanka way kasoo qayb galayaan. Maamul goboleedka afraad waxaa waaye niman la dhahaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed caqabadaha ka taagan hadda koraa la feeri, hadda koraa saa la yeelay, kida kida ama suuqa ku dhex jirto waa arkaya la wada. Laakiin meeshaas waxaa loo hoos fariisanaa diidmi iyo yeelmaba nin la dhahaa Lafta Green ah madaxweyne ka abo ciyaalka xaafadda waa ninkaas. Wuxuu taagan yahay meesha anaa madaxweyne ka ah, nin nabadeed waaye. Koonfur Galbeed tartanka waa ka qayb gelaya, wixii soo dhacay forget about, hadda aan tartamna. Fici dhalinyarteedi wuxuu taagay dhalinyarteeda Koonfur Galbeed ma ka celinayay inay facod la tartamaan, siyaasadii waa kala saaro taagay ninkaas odayga. Marka Koonfur Galbeed inay tartankan kasoo qayb galaan boqolkiiba ayagana 97 dhihi karnaa. Okay, Galmudug nima la dhaha waaye, difaacayaasha koobka waaye. Waxaa arkaya nin hadda maalmaha soo baxay, Batsha la dhaha. Batsha, waa ku salaam brother. Page samaysatay xataa gudoomiyaha sportska Galmudug aa ku qoratay hal bil ka hor aa samaysay, haddaa soo baraarugti miya? Maya brother, labada sano ugu dambeysoo kale ninkan Xasan Kaniif iyo xogeeyihiisa ninkan Mahad Bile labada sano ugu dambeysay meesha maamulayo oo loo hoos fadhiisanayo, marna final imaad waa laga qaaday, marna way qaadeen. Marka barnaamijka si kasta uu qasan yahay oo kale logic ahaan u fikiraynaa, ciyaartooyda Galmudug badanaa macallimiintii wixii o dhan Xamar ay ka yimaadaan. Baadsaa meel ebra qorsagaaro ku haysaa brother, isdejiyaa ku dhihi lahaa. Galmudug waxay ceeb ku tahay inay tartanka ka baaqata. Madaxweynaha Qoorqoorow, ceeb ay kugu tahay in the championski ay tartanka kasoo muuqan waayaan. Adeer, ilmahan waxa is haysataa ka baxda, nimankaas meesha keenso ay ku tartan. Okay, so marka Galmudug way kasoo qaybgelay 90% hataa iyada xataa saas aaminsanahay. Marka haddaa laisla imaado, marka meesha tartanka uu ka qasan yahay haddaa la imaado. Marka maamul goboleedka lixaad Jubbaland waaye. Jubbaland iyo xiriirka xogaho caqabadaha dhex taalo. Shirkii ugu dambeeyey guddoomiyahooda uu bixiyaa arkayay, waxay dhaheen annaga waqti xaadirka inaan ka qayb galna tartanka diyaar uma nihin, laakiin waa laabanaynaa, Jubbaland ku laabanaa maadaama guddoomiyaha Xamar joogay, waa soo tashanaynaa, wixii noo soo baxa aa keensan doonaa. Ilama aha marka ani ahaanteyda. So marka ayagoo cabasho badan ka tabanaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta Soomaaliya, cabasho badan ka tabanayo, waxyaala badan soo jireen ay soo jireen ay soo taagan yihiin. Marka Jubbaland inay tartankan kasoo qayb gasho ani ahaanteyda 40%, 60%-na ma kasoo qayb geli doonta, ogaada, haddaysan wax kala dhicin. Okay, maamulka ugu dambeeya Alpuntlandiya, reer Puntland waa idin salaamay. Meeshaas Dani la dhahaa haysto. Madaxweyne Deni, haddaa xariif tahay, 2026 lagu jiraaye, wasaaradda xataa waa ka bedel xiriirka maamulaya niyow. Nimankaas reer Puntlandiska dhalinyar shub ay haystaan, soo fasax adeero. Warkii ugu dambeeyay oo saxa idin siinaa, reer Puntland maamulka sportska way rabaan tartanka inay kasoo qayb galaan, dhalinyartaas soo kaxeeyaan, Xamar keenaan, tartamaan way rabaan, laakiin koraa laga haystaa madaxtooyada lagu talinayaa. Waxay qaban qaabeen xataa shir ay kula kulmayaan Dani. Dani waa ka cagajiidoyaa maanta beri, maanta beri, inta kidaa wax kastuu dhahoyaa. Ugu dambeyntii marka Dani warkiisi ugu dambeeyey waxaa waaye, wuxuu dhahay: "Xakiimey, madaxweyne, ii kaadi, sportska waxaa igu soo ordaysa maahane, Wasiirkii sportska soo magacaaba ii kaadiyaa la dhahay. Wasiirkooda hore sportska yar uu soo galo, waa isdhiibin oo waa u gooyey Puntland habartiina u dhaha u sheega. Marka waa u gooyey. Marka in wasiir la magacaabana 3 bil iyo ka badan ay qaadanaya. Tartanka qorituurkiisana 10 maalin ka hartay reer Puntland. Marka waa u joojiyey, waa iska caddahay warka. Kaaga sii daran, dowladdii waxay soo riixday tartan waxay qaban rabaan oo reer Puntland ah, Shuhadada Cup, ciidankii ka shiiday, Allah u naxariistee, ay ugu talagaleen koob Shuhada Cup ah. Dowladda soo abaabushay oo lagu aadiyey tartanka maamul goboleedyada markuu bilaabanaya qortirkiisa aad lagu soo aadiyey, kaasaa la bilaaba rabaa lagu leeyahay. Maamulka sportsna ma diidi kara, waa ogtahay baano bowe miyuu diiday? Eebal iska soo jara, waa ogtahay ayahi. Marka Puntland inay tartankaa kasoo qayb gasho 10% waaye, 90% Puntland tartankan ma kasoo qayb geli doonto. Walaalahood may ximinooyaan niyo Waqooyi Bari ma ogi Puntland adinka macnaha walaalihiin hal mar le u camira bes kasoo qayb gala, maxaa idinka qaldan? Anyway, warkayga waxaa kusoo koowaa. Marka tusaale tartankan hadda hadduu baaqdo kale, xiriirka Soomaaliya kuma dhib qabo, oolihiisuu sii wadanaa. Wasaaradda sidoo kale, maamul goboleedyada dadka u taliyo mas-uuliyiinteena ayagana sidoo kale xaafadooda tartankooda, jiroonigooda, waaxyadooda iska sii qabsanaa, kuma dhib qaba. Cidda ku dhib qabta marka waxaa waaye dhalinyarta Soomaaliyeed, sababtoo ah magacyo cusub meesha ku baran lahayn, niman cusub talentigooda kusoo bandhigi lahaa, name cusub aa heli lahayn, kubadda cagta aa ka heli lahayn, sida Diini ugu soo aragno oo kale, dhalinyar badan meesha ugu soo aragno oo kale. Marka ani ahaanteeda waxaa ku baaqi lahaa, war saaxib yaal, isku tanasula, dhalinyartaas quruxda badan ha loo qabso tartanka. Marka saaxiibada waa idin salaama, waxaa idin leeyahay habeen wanaagsan.